Waa ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo kulankan, aana ku mahadsan yihiin SIMAD iyo bahda caafimaadka oo isugu timid meesha annagana nacsuumay. Anagu meesha maanta waxaa imid inaan wax ka faa'iidaysto oo runtii aan gadaal intaan fadhiisto qalin iyo waraaq qaato, oo mawduucan hadda caafimaadka waxna kama aana qorin, khibradna uma lihin. Marka laakiin shan saddex qodob ee ugu soo dhacaya intaan hadda meesha fadhiyay ama soo socday aan rabaa inaan idinla wadaago. Midda koowaad, xaaladda Soomaaliya ee caafimaad waa fiican tahay in markasta aan adduunku hadda macnaha Sustainable Development Goals, SDGs baa laga hadlaa, iyo 2030, in waxyaaba badan oo hadda kuwa inta lagu soo qorqoray iyo kuwo kaloo nagu taagan, raggii hadlay, Doctor macnaha Maxamed Yuusuf iyo Doctor Calbaashi, ay ka hadleen arrimo badan oo ku saabsan adduunku qorshayaal buu ka leeyahay. Marka inaan bal kulligeen adduunku meeshuu tiigsanayo iyo SDGskaas kala duwan meelaha laga kala gaaray iyo annagu meeshaan ka joogno in maanka lagu hayo, sababtoo ah xataa caafimaadka waa isaga globalized, oo haddii Kenya ama wax ka qarxaan ama meel kale wax ka qaraxdo, Soomaaliya si gooniyo looma hayn karo. Marka inaan markaas maskaxda caalamku meesha maraya iyo sida meelaha la tiigsanaya inaan maskaxda ku hayno waa soo jeedinaa. Midda labaad, caafimaadku wuxuu u baahan yahay comprehensive approach, oo sida qofka baniaadamka hadda hal gacan kaliya aan looga daaweyn karin ama beerka ama isha ba caafimaadkuna wuxuu u baahan yahay si collective, si comprehensive in loo fiiriyo. Marka dhakhtarku waa iska dadaalayaa, sida Doctor Maxamed sheegay, maanta oo dhan trauma iyo waxaa u malinayaa adduunka dad naga trauma case badan inaysan jirin iyo cudurrada, macnaha qaraxyada iyo dhibka iyo xabadaha meelaha uu ka dhaco. Marka dhakhaatiirtu waa dadaalahayaan, laakiin orodkaas ambalaaska intii meesha lagala ordo, qofkii aan xataa oxygen sanka loo gelin lahayn, nurse-na uusan la socon, markii baabuurka la saarayena aan si cilmiyeysan loo saarna, lagu tuuray sidii taxi. Maalin nin baa igu dhahay ambalaasadu waa taxi camal, macnaha inay isbitaalka un gaarsiiso unbaa meesha qofka loo saara maahane oxygen lama socoto oo nurse lama socdo, oo xataa lafihii burburay iyo spinal cordkiisi iyo xataa laga fakfakari maayo, waa uun la saarayaa. Marka waa taxi buu yiri, macnaha oo bahasha kor uga xiran tahay. Marka caafimaadka si oo iga raalahaada haddii kuwa fiican jiraan oo aan dee ku xadgudbeen, raali ka noqdaan. Marka si oo hal meel kaliya lagama daaweyn karo. Dhakhtar oo daawo haysta ama mashiin keensaday ama MRI keensaday kaliya ma daaweyn karo. Waxaan u baahanay comprehensive approach waa igu horeysa dowlad heer federaal iyo kuwa heer gobol. Meelaha qaarkood citygaba public macnaha healthiga gacan ku leh iyo si macnaha fayadhowrka guud mas'uuliyad ka saaran tahay. Bahdii caafimaadka waajib baa ka saaran, bulshada rayidkaana waajib baa ka saaran, oo inaan dee aan soo baahino oo sidii ama sidii la sheegay macnaha cilmi ahaan loo soo bandhigo ama miidiyaha laga agitate gareeyo, laga qayliyo. Shacabkana waxaa ka saaran xil, oo shacabku haddaysan demand gareen ama dalban waxay rabaan iyo caafimaadkay rabaan iyo waxay mudan yihiin, priorities kaliya jirta oo badan baa jirta oo dhici karto in xoolihii caafimaadka la gelin lahaa iyo masaalixda guud in meel kale la geliyo. Marka shacab baraarugsan oo soo jeeda oo raba in caafimaadka ay u baahan yihiin helaan, bahdii maxaa la yidhahdaa bulshadii rayidkii iyo dadkii oo kale oo advocacy u sameeya, bahdii hawsha gacanta kula jirtay oo sida la sheegayba soo bandhigay waxay hayaan, oo runtii macnaha noqda macnaha dad oo aggressive ah, oo aggressive aan oranay, macnaha dad oo aad ku committed ah, hawshooda committed ku ah, iyo dowlad heer kasta ah oo qeybta waajibka ka saaran ka soo baxaysa. Waxay kaloo aan kusoo gabagabeynaa, mashruuc kasta wuxuu u baahan yahay champion iyo cid xambaarta oo ku mintida oo gadda, oo ay dhici karta haddii hadda maanta la bilaabo, 10 sano kadib meel lagu wada farxo oo lagu naaloodo in la gaarsiiyo. Marka SIMAD way ku mahadsan yihiin inay hadda mashruucan noo sameeyeen, noo bilaabeen. Dhakhaatiirta kale iyo khubarada kale oo caafimaadka oo hadda meeshaan soo sharaftay oo kasoo qayb gashay iyo bahda caafimaadka, ardayda jaamacadaha iyo dhakhaatiirta, iyaguna waa ku mahadsan yihiin. Marka arrintan dad champion oo ku mintida in maaragtay runtii la helaa loo baahan yahay. Waxaan kusoo gabagabeynaa, maalin qolaa noo timid annaga Heritage ahaan, waxay dhaheen waa caddaan, waxay dhaheen waxaan rabnaa inaan ambulance iyo fire service magaaladan u sameyno. Ayagaa ii sheegay macnaha in ambulanceda qaar inay taxi yihiin, waa taxi bay dhaheen. Marka waxay dhaheen inaan just idinla tashano maadaama hay'ad cilmi baaris aad tihiin, idin wareysanaan rabnaa. Marka waxaan idhi anagu khubarana kuma nihin, dadkii meeyarkii iyo degmadii iyo isbitaaladii iyo ma tagtaan iyo dadka howlahaas ku shaqada leh. Waxay dhaheen kulligood waa soo aragnay, Qolo kastana waxay dhaheen haddaad ambalaastan iyo howlaha nagu wareejisaan, hawshaas waa ka seexanaysaan, annagaa kala tuurayna. Marka adinku maadaama aad dhexdhexaad tihiin, maxay idinla tahay? Marka runtii waxaan inagu khibrad uma hayna, laakiin waxaan kula talinaynaa inaad research ka samaysaan oo baartaan, oo dad baa shaqada soo hayay, wax badan baa socday, waxbaa ka dhiman. Soomaalidu caddaan bannaan ka imaanayo qalab la ordahay hadda waa ku daaleen, 25 sana aan ku daalay aan sugaynay. Marka waxaa jirana fiiriya, cilmi baarisna ka sameeya, wax saxa ka shaqeeya. Way igu soo noqdeen, email bay isoo direen, waxay dhaheen niyo hawshii ma noo qaban kartaa? Marka waxaan yidhi ma qaban karo, waxaan yidhi annaga ma qaban karno. Kow, wixii dee cilmi uma lihin. Labana, waxaan ka baqnay inaan aag aan fahamsanayn aan taraab ku dhacno oo aan ama haddaan dhahno Amiin iyo kuwii jirjiray iyo kuwii ambulansidii jiray hala caawiyo, haddaan dhahno hadda dhibaata in loo keento, ama meeyarka haddaan dhahno asaga hala hoosgeeyo, ama saan haddaan dhahno ama isbitaallada. Marka waxaan cid kale raadsada. Marka hadday jiraan nimankaas cid ka caawiyi karta si ambulance u samayn lahaayeen, contactigooda waa idin siinaa. Ciraaq iyo meelahay kasoo sameeyeen, Syria iyo waxaas. Aada u mahadsantihiin, waa ku dheeraaday warka, waana ku faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galo oo aan ka faa'iidaysto cilmi baaristan. Waana ku mahadsantihiin inay soo codsanteen.